Maanta waxaa dabka inoo saaran filin aad u xiiso badan, balse intaanan filimka bilaabin aan idin xasuusiyo asxaabteeda qaaliga inaad kanaalka subscribe noo saartaan oodna soo dhaweysaan. Filimku wuxuu ku bilaamayaa koox argagixiso oo ka tirsan kooxda Daacish, kuwaas oo raba inay madaxa ka jaraan haweeney wariye ah, waxaana isku diyaarinayaan inay ka duubaan muuqaal ay dunida ku baahiyaan kooxdan arxan-laawayaasha ahi. Balse si kastaba ha ahaatee, waxaanay ogeen in goobta ay ku sugan yihiin ciidamada farta ka xiran oo ka socda dalka Turkiga, una heleen inay badbaadiyaan saxafiyadan, dejiyeyna habkii ay u badbaadin lahaayeen muwaadinadan Turkiyada ah. Goobta waxaan ku sugan mid ka mid ah ciidamada gaarka kii ugu wanaagsan oo ah shiishiyaan ee aan la gafin bartilmaameedka uu tiigsanayo. Haddaba markii uu dilaagu rabay inuu qoorta ka jaro haweeneydan ayaa waxa ay mar keliya ku war heleen madaxiisa oo sida ban camal ama miino camal u qarxay. Dhammaan ciidankii kalena waxay dab ka saareen intii kuwa ku soo dhow soo hadhay, sidaana waxaa lagu badbaadiyey haweeneydii. Ciidankii iyaga oo gudanaya waajibaadkooda waxay burburiyeen dhammaan qalabkii ay wateen argagixisadu. Wariyahana ay badbaadiyeen waxaa magaceeda la yidhaha Sata, waana saxafiyad Turkiyada ah, waxaana laga soo afduubay xadka u dhexeeya Turkiga iyo Ciraaq xilli ay ku jirtay shaqadeedii saxafanimo. Balse dhanka kale Sita kamay mahadnaqin maadaama la badbaadiyay, balse waxay su-aal ka keentay sababta keligeed loo badbaadiyay ee loo badbaadin waayey dhammaan asxaabteedii ay isku shaqo wadaagga hayeen waayey asxaabteedii. Balse taliya Yuusuf ayaa ugu jawaabay in waajibka saaran yahay inay badbaadiyaan muwaadiniinta Turkida ah, diyaarna ay u yihiin markasta oo ay dhibaato la kulanto. Sata iyada iyo oo xanaaqsan ayaa waxay ku tiri, balse sharcigu wuxuu dhigay in dadka si siman loo badbaadiyo lana badbaadiyo qof kasta oo u baahan in la caawiyo. Intaa kadib taliyuhu wuxuu amrayaa in la isku diyaariyo sidii ay ugu noqon lahaayeen dalkii ay ka yimaadeen ee Turkiga. Balse Sata weli waxay ka xanaaqsan tahay inaan la badbaadin sawirqaadayaasheedii iyo xubnihii kale oo badan, balse taliyaha ayaa ugu sheegaya inay raaceen keliya amarkii dowladdu siisay, muhiimna ay tahay inay dib ugu noqdaan dalkoodii, maadaama diyaaradda ay raaci lahaayeen ay u jirto 56 aan idhaahdo 25 kilomitir. Waxaanay bilaabeen qorshe ay ku gaari lahaayeen goobtii ay joogtay diyaaraddu, balse waxay la kulmeen arrin naxdin badan kadib markii ay arkeen meydad aada u tiro badan oo ah dadkii deegaanka oo si siman loo xasuuqay. Dhammaan askartu waxay dareemeen xanuun daran. Argagixisadu maaha qaar naxariis ogolaya qayb ka mid ah bulshada, balse dadka nooc kasta yihiinba waxay u leynayaan si siman. Argagixisadu cidna u aaba yeeli mayso oo qofka ay ishoodu qabato madaxa ayay ka toganayaan, qoortana way ka jarayaan. Balse mid ka mid ah shiishahanada kooxdan oo la yidhaha magaciisa Ariif ayaa waxa uu sheeda ka arkaya, u sheegaya taliya Yuusuf inuu isha ku hayo dambiilayaashii dhankooda ayayna usoo socdaan. Balse taliyaha ayaa ugu jawaabay, daayaha inoo yimaadaan, maanta naaraha ayaynu ka waraabeynayna. Kadib waxaa meesha timi argagixisada oo kootadooda wadata, balse waxaanay ka warhayn waxaa sugaya. Mar kaliya ayaa hubka lagu boobay lana soo afjaray hadhaagii dambiilayaashana. Waxaa ugaarsanaya Arif, waa ninkii farta ka xidhnaaye. Dhanka kale Muuse waxa uu lagu amray in uu u gurmado gobolka Kurdida, waa taliyaha ciidamada militariga ee kooxdan oo ay Daacish ku hareeraysan si loo samata bixiyo dadka halkaa ku nool. Ciidanka Yuusuf waa ciidan laga soo xulay qeybaha kala duwan ee ciidanka Turkiga, halkii ay gacan u qaadaanna waxay marinayaan lacagta, waana ciidan haysta tababaro aada u heer sarreeya. Aynu dib u noqono ciidanka Yuusuf. Waxay soo gaadheen goobtii dambiilayaasha, balse ciidanka intii aanay nasan ayaa taliya Yuusuf wuxuu ku amray in goobta dhammaan la baadho si amniga ciidankan uu sugnaado. Taliyaha ayaa diray sahan ka kooban 3 askari, waxaana soo ogaaday in qabriga boqorka ay ku sugan yihiin dambiilayaal badan. Waxaana si qarsoodi u dileen dambiilayaashii, balse waxay ogaadeen in meesha lagu rakibay miino. Intii ay furfurayeenna waxaa soo weeraray mid ka hadhay dambiilayaasha, waxaana dilay mid ka mid ah ciidanka, waxaana ku guuleysteen howlgalkii loo soo diray, miinadiina way furfureen intaanay qarxin. Geesta kale Hugos ayaa baaraya saxafiyadan baskulada qaabka loo baro loo rido aan idhaahdee, isagoo u sheegay inay haysato dhibaato nafsiyan ah oo uu kala kulmay dhibaatooyinkii uu kusoo arkay howlgalkii uu soo sameeyey. Waa intuu ka mid ahaa ciidamada Turkiga ee uu kasoo qayb galay intaas oo dagaal.
Ayaa waxay naftiisa ku reebtay halis inuu habeen kasta qarwo oo aanu ka seexan dhammaan wixii uu soo arkay. Dhanka kale, Shiishiyaankii waxa uu ogaaday inay jiraan dambiilayaal raba inay dilaan noloshana ku gubaya dad kale oo rayid ah. Taliyaha ayaa amray in lasoo afjaro, balse waxaanay ogeyn in wiil farta ka xidhan oo Shiishiyaan iyaga uu la socda dambiilayaasha. Balse waxaa markiiba isha u saaray ninkii u qaabilsanaa dhanka toogashada dowladda Turkiga, waxaanu madaxa ka toogtay Shiishaankii dambiilayaashu ay wateen. Isla markii ay ciidanka Turkigu xoreeyeen goobtii ayay raadiyeen dadka intii ka hadhay, waxaana ay kula kulmeen arrin aad u murugo geliyey dhammaan ciidamada militariga ee dalka Turkiga. Goobtii waxaa yaala taliyo gobolka Kurdida oo aad u dhaawacan oo ay si xun u dileen dambiilayaashu. Haddaba taliyaha ciidamada Kurdida ee dhaawacan waxa uu ka codsaday taliya Yuusuf inuu u dhammeeyo oo uu dilo si uu uga raysto oo uu si fiican u gadgalo dhaawacan faraha badan la xanuunkiisa uga raysto uu isagu madaxa ka toogto. Taliya Yuusuf ayaa inta ninkii madaxa baskoolad ka saaray madaxa ka toogtay, sina waxa uu ku dilay taliyihii. Kadibna waxay galeen safarkoodii, waxaanay hore ugu kaxeeyeen dadkii tali ee ka badbaaday ee kooxda Daacish. Xoogaa markii ay socdeen waxay arkeen tuulo yar oo u dhow, waxaana isla markiiba indhaha indheeyey ama isha saaray shiishaankooda, waxaanuu sheegay inay goobtu nabad tahay. Dhanka kale, waxa uu Aarif oo ah shiishaanku uu sheegay taliyaha markuu goobta indhendheeyey in goobtani ay ku habboon tahay inay timaado ama ay kusoo degto diyaaradda ay raaci lahaayeen. Intaa kadib ciidanka waxay soo galeen tuuladii iyaga oo taxadarkooda qaba, waxaanay la kulmeen dadkii deegaanka, waxaana farxad la ilmeeyey dadkii deegaanka kadib marka ay arkeen in dadkoodii qaar nool yihiin, caruurtii ay dhaleenna ay aada u farxeen. Waxay mar kale la kulmeen waalidkood oo nabad qaba. Geesta kale, hogaamiyihii tuulada ayaa taliyaha soo dhoweeyey una sheegay in raggii xoogga ah ee tuuladan gebi ahaanba la laayay, waxaanu ka soo hadhay mid keliya. Hadda tuulada waxaa kusoo hadhay oo keliya 40 qof oo keliya. Intaa kadib Booraan oo ah ninka keliya ee tuuladan kusoo hadhay ayaa ciidanka u kaxeeyey gurigiisa si ay halkaa ugu nastaan. Xoogaa kadib waxaa soo hadlay madaxii ciidanka, waxaana uu sheegay taliya Yuusuf in dambiilayaashii burburiyeen ciidankii Ciraaq berri galabtana ay kusoo waajahan yihiin tuulada uu ku sugan yahay, waxaana lagu amray inay ka fogaadaan tuulada si ay goor horeba u gaadhaan goobtii diyaaraddu ay ka qaadaysay ciidamada Turkiga. Balse markii uu arrinkaa maqlay Booraan oo ah ninka keliya ee tuuladan ku hadhay, waa uu niyad jabay, waxaana uu sheegay isaga oo ka xun inay iska baxaan ciidanku. Waxay isku diyaarinayeen inay ka baxaan tuulada qaataana amarka taliyahooda, balse Saata oo ah gabadh naxariis badan ahna saxafiyadii ay soo badbaadeen ayaa taliyaha u sheegtay inaan la dayicin dadka tuulada ee la badbaadiyo, haddii kale dhammaan la xasuuqi doono. Balse taliyaha arrinkaa waa uu ka diiday, waxaana uu sheegay in hadafkoodu ahaa inay iyada badbaadiyaan, hawshan ay ku guuleysteen, guushiisuna ay tahay iyaga oo nabad qaba ay halkaa ka noqdaan. Balse Saata ayaa u sheegtay in waajibka ciidanku yahay badbaadinta rayidka. Saata oo hadalka sii wadata ayaa tiri waa waajib in la badbaadiyo dadka tabarta yar ee u jilicsan in la xasuuqo. Haddaba wariyaha oo aada u ilmeynaysa ayaa soo kaxaysay, waxaanay ilmo yar, waxaanay weydiisay taliyaha sababta aan u badbaadin karin iyaga. Dhowr daqiiqo oo aamusnaana waxaa mar keliya hadlay askarigii Hugus, waxaanuu taliyaha u sheegay inay dadka badbaadiyaan, balse haddii amarada taliyayaasha inaga sarreeya aanu qaadanayno ay iska bixi karaan, balse haddii damiirkeenu nool yahay waxaynu badbaadinaynaa dadka rayidka ah. Waxaa goobta soo gaadhay diyaaradihii ciidanka qaadi lahaa, balse taliya Yuusuf oo go-aankiisa u bedelay ayaa waxa uu yidhi ciidankiina ku amray in sida ugu dhaqsiya badan dadkan meesha laga qaado. Waxaanu diyaaradii saaray dadkii rayidka ahaa, wuxuuna uu wariyaha u sheegay inay halkan ku hari doonaan si ay u badbaadiyaan dadka tuulada ku hadhay. Waxaanu wariyaha u dhiibay warqad, waxaanu wariyaha u sheegay in halkaa markay gaadho inay madaxii taliyaha ama ciidanka booliska militariga u akhrido una sheegto in taliyuhu si iskiis ah u qaatay go-aan, halkaasna ay joogi doonaan, ciidankiisuna la qaatay si ay u badbaadiyaan dadka rayidka ah, isagana ay usoo diraan ciidamo iyo weliba diyaarado dagaal si ay halkan uga soo samata baxaan dadkan rayidka markay badbaadiyaan. Maanta filimkeeni halkaas aynu kusoo gabagabeynaa. Asxaabtayda, haddii aad ka hesho filimkan subscribe noo saar, kanaalkana meel fog noo gaadhsiisa aynu u helno asxaab fara badan. Waad mahadsantihiin.